Okay, marka waxaan doonayay inaan idiin sheego show videogii muu duumanaynin, anoo duubay duuban ba arkay show videogii aan waxbaba duubaynin ba show aana daarinba. Waxaan doonayay inaan idinla socodsiiyo gabadh baa iga soo horbooday anoo TikTok profilekii jeergareynaya. Marmar baan soo galaa, iska jeerjeergareeya. Video xitaa maan soo duubin, haddaan idin soo duubaya, waa kanaan idin soo duubayo. Gabadh baa iga soo horbooday aan marmar videogeeda arko oo laakiin anigu I'm not a follower of her, laakiin waan arkaa videogeeda marmar. Gabadhan ma aqaano. Profilekeedan galay, waa gabadh a lot of followers bay leedahay. Videoga naga soo horbaxay ayadoo ka hadlaysay ninkeeda ka hadlaysay. Anigu waxaa ahay dadka la tuso emotionka dadka, dareenka dadka lay tusaa. Weliba dareenkaaga kugu soo xigay qof walba aanan la wadaagin baa xitaa lay tusaa. Gabadhan dareenkeeda marka lay tusay, ninkeedana codkiisa baan maqlay, asagana energygiisi baan asagana arkay, dareenkiisii, emotionkiisii. Gabadhan waxay tiri: "Mar dhaweyd baan guursaday." Aad bay ninka u jeceshahay. Waxay tiri ninkan shakiya waxbaa galgalay. Anigu dhinaceyga aan ka hadlo waa dhinaca madaxa codka. Wiilkaas waa wiil actually fiican oo haddii qof ahaan loo eego waa wiil wanaagsan actually. Ilaahay guurkooda khayr haga dhigo. Laakiinse wallaahi waxaan arkay wax yaro murugaysan ayaan rabay inaan halkan ka sheego. Gabadhan guurkeedu ma raagayo because wiilkani waa codkii madaxa xoog u haysta. Codka madaxu waa energy. Qof walba adduunka wuu ku jiraa. Dadka qaar buu ku yaryahay, dadka qaar buu ku wen yahay. Kolba siduu qofka ugu soo maaxo ugu shaqeeyo waa siduu qofku asagu dareensan yahay. Marka wiilkan codkan adoonta inuu iska celin karayo. Ilaahumaad Qur-aan taqaanid, ilaahumaad Qur-aanka maalin walba akhrisatid. Qur-aanka iyo diinta iyo qofka bil-aadanka iskuma xidhna, maskaxdooda iskuma xidhna. Waxa weeyaan waxaa kaa xoog weynaan karaya codka madaxa haddaanad fahmin wuxuu yahay codka madaxu. Marka wiilkan taasaa haysata, waana dadka energyga xoog kaaga shaqeeya ee attention seeking ka aweeyaan. Soo gabadhan waan ogahay xoog ba u jecesha wiilka, laakiin jacaylkeeda iyo jacaylkiisu isku mid ma aha. Jacaylkeedu waa kii runta ahaa. Gabdhuhu always way ogyihiin waxay doonayaan, wiilashu laakiin ma garanayaan waxay u baahan yihiin, ma garanayaan. Waqti bay ku qaadataa inay bartaan, laakiin gabdhuhu barasho uma baahna. Isla markiiba intuitionkooda u sheegaa waxay doonayaan oo halkaasi ku dhaqaaqaan oo dhinaca emotionkooda iyo dhinaca feelingkooda ay ku socdaan gabdhuhu, waana dhinaca runta ah. Nimankuna badanka feelingkooda ugu horeeya waa qacda jacaylka, laakiin wuu yaro baaba'aa haddaanu xoog ninkaas aanu lahayn xigmad aanu lahayn. Marka wiilkani waa dadka energyga dadka jaqa xooga jaqa ee maaragtay nafta kaa saaraya. Ma oga qofkan inuu hadda bartay oo labada qof ay space u kala baahan yihiin oy markaaba xitaa isku soo xiisanayaan more hadday qof walba uu danihiisa qabsanayo. Laakiin isagu waxa weeyaan waa dadka maaragtay codkii ka weynaaday. Marka wuxuu doonaya inuu la ag joogo oo la ag fadhiisto oo la sheekeeyo oo la sameeyo oo kan ka kac nafta dhan ka qaadaya, ma fiicna. Marka waxbaa layga tusay. Ilaahay khayr haga dhigo, laakiin guurkan ma raagayo because wiilku codkii madaxa haysta. Waa my specialty, waa dhinacyadan kaga hadla dadka biniaadanka. Qur-aanka maanta dhan akhri, maanta dhan tuko, codkii Qur-aanka iskuma xidhnaa. Codkaas hadduu ku haysto, waxaa kale waa iska haabhaab, waa iska dheh. Marka taasun baan rabay in la soo socodsiiyo. Aad baan naxay, waan usoo duceynayaa. Ilaahay khayr iyo abshir guurkeeda ha uga dhigo. Nabadgelyaha.